Garoonka Xaaji Daahir Stadium waxaa shalay galabtii si rasmiya uga furmay tartanka kubadda cagta kuliyadaha jaamacadda Eelo oo markaasi ka kooban 11 galaas oo laga soo dhex xulay toddoba kuliyadood oo kamida kuliyadaha ka baxa jaamacadda Eelo. Tartankan oo ah mid sanad walba ay qabato jaamacaddu ayaa lagu talagalay inay ardayda jaamacadda wax ka barata ay isku dhex galaan. Furitaanka tartanka kubadda cagta ee dhex maraya kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Eelo ka kooban tahay ayaa furitaankiisi waxaa goobjoogka ah mas-uuliyiinta jaamacaddaasi, isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Awdal Mubaarig Maxamuud Cali oo ah gudoomiyaha guddida ciyaaraha ee jaamacadda Eelo iyo injineer Cumar Muumin oo ka mid ah macalimiinta jaamacaddaasi wax ka dhiga ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey tartankan.
Maanta waxaynu joognaa Xaaji Daahir Stadium. Waxaynu furaynaa kuubkii jaamacadda Eelo loo qabanaya ardaydeeda. Bishu waa 6dii bisha saddexaad. Waxaan u wada joognaa maanta furitaankii xafladda kuubka. Maanta waxaa isla ciyaaraya civil engineering, junior civil engineering iyo kuliyadda health science-ka.
Ardayda jaamacadda Eelo oo maanta aan u bilaabayno koobkii sanadla ahaa, koobkaasoo kamid ah extra curriculum activitieska ay ardaydu jaamacadda ka qabtaan. Sidii markaa inoo caadada ahayd, koobka maantaynu bilaabaynaa maanta oo Jimca ah. Insha Allah ardayduna waxaan faraynaa in akhlaaqad wanaag iyo is-ixtiraam iyo kubad wanaag meesha lagu muujiyo. Koobkana koob sanad walba la qabto.
Khadar Cabdi Khayre oo ah gudoomiye ku-xigeenka arrimaha ardayda iyo xiriirka dadweynaha ee jaamacadda Eelo oo isagna halkaasi ka hadlay ayaa ardayda tartankaasi ka qayb qaadanaysa la dardaarmay.
Maanta waxay noo bilaabmaya koobkii jaamacadda. Koobkani muhiimadiisu waxa weeye isdhexgalka dhalinyarada kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda, inay isbartaan, inay ku walaaloobaan, in mararka qaarkood loo qabto barnaamijyo lagu dhisayo jidhkooga. Waxaynu ka warqabnaa koobkani maha kii ugu horreeyey. Sida caadada ahayd, sanad kastaba waxaynu u qabanaa koob kaasoo ku suntan howlaha jaamacadda Eelo ay u qabatay ardaydooda. Jaamacadda Eelo waxaa ka go'an inay soo saarto dhalinyar dhinac kastaba ka dhisan, hadday akhlaaq ahaan tahay, aqoon ahaan hadday tahay, bulsho ahaan hadday tahay iyo hadday dhinaca sportska tahayba. Kulankani markaa koobkani wuxuu ka mid yihiin howlaha gaarka ah ee ka baxsan waxbarashada ee loo qabto dhalinyarada ku jirta jaamacadda Eelo. Koobkani waxa weeye waa walaalayn, waa walaalayn inaad ku walaalowdaan. Kiinii badiyaaba waa isla Eelo, kiinii badiyaaba waa isla Eelo. Waxaa kaloo nini leeyahay inaad maadaama ardaydii jaamacadda Eelo aad tihiin, arday heer jaamacadeed aad tihiin, inaad dhallinyarada kale sportiska inaad tusaale u noqotaan, in akhlaaq ahaan laynagu daydo, edeb ahaan in laynagu daydo. Kolley guul baan cid kasta u rajaynaynaa oo runtii ka qayb qaadatay, waana bogaadinaynaa.
Isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Awdal Xasan Siciid Guleed oo halkaas ugu dambeyntii ka hadlay ayaa yidhi:
Maanta oo ay bishu 6 tahay, maalin Jimco ah, waxay noo bilaabmi doonaa koobkii jaamacadda Eelo. Koobkani waa koob sanadla ah. Sanadka horena si qurux badan buu inoogu dhammaaday. Sanadkanna Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu sidiisa la mid inoogu dhammaado. Kolleyto goor gaaban hadalkeed gaaban, macallimiinta iyo maamulkuba way ka soo wada hadleen, guddoomiyaha iyo guddoomiyayaasha kaleba way ka soo hadleen. Waxa aan maaragtay labada kooxoodba farayaa nidaamka kolley laydin sheegi maayo oo mutacalimiin baa tihiin, garsoorkaasa idin dhex jooga, garsoorkana inaad ixtiraamtaan, iyaguna wixii cadaalada ay idin qabtaan.
Tartanka kubadda cagta ee kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Eelo dhex mara sanad walba ee lagu qabto garoonka Xaaji Daahir Stadium ee magaalada Boorama ayaa waxauu yahay tartan xiiso badan oo inta badan shacabka magaalada Boorama ay daawashadiisa si aada uga soo qayb galaan, iyagoo markaasina xiise weyn u muujiya muddada uu tartankaasi socdo.